Ilaahay wax weyn oo magashoon tahay aan ka kici karaynin, daciifna waan nahay. Ilaahu naga qabo ninkaa baan taagannahay. Ilaahu naga qabo ninkaa. Cadaalad aanu ka arkaynin, naxariis aanu ka arkaynin, dadkayagii ugaarsanaya. Ilaahu naga qabo oo Ilaahu naga qabo. Waxa weyn ee maanta waxaanu maanta garanayno dee shalay maanu garanayn. Awoodda Ilaahay baa la cabsadaa. Markaad waxaad aragtid wax culus oo sidaa yah ku haysta, waa jixaas naga go'aynin. Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo. Awlaaddayadana Ilaahu badbaadi. Awlaaddayadaa kolba meel lagu ugaarsanayo Ilaahu badbaadi. Waxa weeyaan maanta inaan dhowr waxaan aan ka hadlo, weliba inaan aan u baaqo walaaladayada ummadda nala nool ee Cafareed, inaan la hadlo oon xaggaa kala hadlo aan rabaa. Dee waxaana kala dheeraynayo ayaan arkayninba. Waxaana kala dheeraynayo maanta waa basaasiin iyo dad dhib qaba oo xun unbaana kala dheeraynaya. Ee dad midaan nahay, dad midaan nahay, walaalahayow, dad midaan nahay. Marka waxaan u baaqayaa horta qof xuni wuu kula dhashaa, ama qof xuni magacaaga wuu sitaa, ama Cafar a noqdo, ama Ciise a noqdo, ama Soomaali a noqdo, ama waa dhalad. Xumaantu waa dhalad. Dee qofkaa xuna warshad kale oo wanaagsan ma gelin karno oo ma wanaajin karno. Wax kastiba sabir baa lagu dhammeeyaa bay ila tahay. Iminka dhinacan Ciisaha in muddo aba aan soo maray, khaladadooda aan u soo sheegay, dhibtay qabaan, inta ay dhibta ay qabaanna aan soo kala caddeeyey, inay dadkeennii reer Jabuutiga ahaayee dhaladka ahaa inay ahayn waxaan abuuraya xumaanta, inay ahayn waanigii nin kala cadcaddeeyey. Ilaahayna garabkayga ila qabtay. Haddaba in sidaasoo kale oo dhinaca Cafartana way jirtaa oo buunbuuninaya maqashoon tahay dhibta jecel oo maanta dhibtu uu ka faa'iidaysanayo. Waxaa jira dad Itoobiya ku dhashay, ama Cafar a noqdo ama Ciise a noqdo, oo maanta Jabuuti doonaya inay gubaan. Waayo iyaku hooy hadduu ka baxo Jabuuti hooy kaluu haystaa. Ee ninkan Jabuuti jooga ee dhallinyarta ah meel kale ma haysto, meel kale ma garanayo, meel kale ma garanayo. Xaafaddiisaa iyo dadkiisaa iyo noloshiisaa ayuu garanayaa iyo jiiraankiisaa.
Ayuu garanayaa. Ee kani Etoobiya nooga yimiday, ama Cafar a noqdo oo Baato a noqdo ama Ciise a noqdo oo gobolka maqashoon tahay Soomaali Galbeed ka imaado, war waxaan anu ka cabsoonayo ma jiro, runta uun sheega muujine. Marka ummaddayda Cafarta ee walaaladay ahaa een la soo koray ee aniga aqalkan galayay, Boulevard 13 bay ahayd kartikade, hareerahayga ay wada ahaayeen, oo markaan aqalkayga ka soo baxo iyakunan arkayay, reer Xaaji Ciise oo garabkayga ah, reer Xaaji Maxamed oo garabkayga ah, dad kaloon garanayay ma jirin. Afartayda rukune Cafar bay wada ahaayeen. Runtaan nii sheegay. Dee aniga markaan sidaa aan ahaa, nin reer Jabuuti oo dhanna sidaan bay wada ahaayeen. Marka ummad baana gubaysaa, ummad baana gubaysaa, dee ummaddaana gubaysaa, ummaddaana gubaysaa, waa inaan runta u sheegno. Waa ummadda na gubaysa, waa inaan runta sheegno. Marka horta in muddo ah sidaan u soo galayba, life aan u soo galayba, walaalahayow, Soomaali iyo Ciisihii ka imid Etoobiya, waad i ogeydeen inaan karbaash aan ku waday oo wixii runa un aan ka hadlayay, wuxuu Ilaahay itusiyey aan arkayey un baan ka hadlayay, oo waad i aragteen bay ila tahay. Maanta inaan walaaladay Cafarta aan u sheego runta, oon meel iskugu nimanno, oon dalkayagaa aan gubin ayaan rabaa. Horta ani waa wuxuu Ilaahay igu ogyahay, waa wuxuu Ilaahay igu ogyahay. Beritoole xabaal iyo xisaab baa isugaysa. Wax faraqoo weyn oo noo dhaxeeya ma jiro. Wanigii hore niigu idhi, dalku waa muqadas, dalku waa muqadas, wanigani idhi. Marka walaalahayow, anu horta waxaan iiga sheekeynay 76-kii iyo 80-adii baan iiga sheekeynay. Waxa weeyaan dalka waan ka baxo, waxaan u kacay Faransiiska oo dhallinyar baan ahaa. Marka inama jabhadda furuudka ah oo markaa nimo Baati iyo ninkan iminka meesha haysta iyo intaba ay maqashoon tahay Ka Dhacami iyo intaba, ninkaa Ka Dhacami inaan yaroo jeena oo quruxda adyaabaysa, ninkaa sidaa u ekaad arkaysiini, mabsarad yaroo roondu gashin jiray. Halgamka uu ku jiro iminka waa dhowr iyo 40 sannadood wuxuu ninkaasi Ka Dhacami oo ku jiraa. Ka Dhacamiya waa haddaad maqlaysid, waxa weeyaan hal beena ma sheegayaa, waad garanaysaa. Yah, Cité Antony inaan ku wada jirnay jaamacad, maxaan ku rahaye, campuska citega inaan ku wada jirnay waad gadhan. Maantana waa kaase Axmed Diini baad ku socotaa, oo Axmed Diini isagoo meeshii dowladdii isagoo waxba ka cunin uu halgamiyo dagaal ku jiray, Waa ka amarkii u yimiday. Waxa weeyaan nolosha marmar aniguba dibaddaan ka jooga iminka. Waagii sidaanu isku aragnay aan u wada nooleen 76-kii iyo 77-kii campuska aan ugu wada nooleen ka dhacamiyow yah waad garan. Shalay baan Muqbilto Addisaba jooga, Xasan Muqbil, oo aan wada hadlaynay oon in muddo ah aan isxasuusinaynay ayaam zamaan. Marka waxa weeyaan, maxaan ku rahay, Kadhacami baan dib ugu noqonayaa. Kadhacamiyow, dee wakti baa socda, qabri baa socda, ya nolosha waa 43 sannadood. Waad adag tahay, nin adag baa tahay. Wallaahi wax adiga kaa adag anu ma arkin. Ya marka war dad kaliyaataan nahay, meel baan ku soo wada kornay. Haddana meelba ma kala marayna, Soomaali iyo Ciise iyo Cafar meel ma kala marayaane. Ninkani maanta meel dheer ma jiro oo socod inuu socdo shaki ma leh. Ummaddu way sare kacday, Cafar, Ciise, Carab waa la sare kacay. Taladu annakayna joogtaa. Marka waxaan ku odhan lahaa, allaysku imaado. Anigu bolitik horta waad ogtihiinoo maligay maan gelin, mana galayana. Ase ahaatee dhibta aan arkayeen dalkayga aan ka arkaayo ma dayn karo. Se intidayga soo galbay iga yidhaaheen xasha. Markaa badda anigu ma galaayee, bal arrintan aan dafinoon qaboojinno. Iminka waxaa nagu soo biiray waa social mediaga la isku diraraayo. Waxaan u soo galayo gabadh, allahuma salli calaa Maxamed, la idhaaho, magaceedaan doonayaa. Magaceegaan yar doonay. Allahuma salli calaa Maxamed, maxay ahayd? Allahuma salli calaa Maxamed, waa kan haysug. Zaynab Cali oo joogta Maine ayay ila tahay. Zaynab Cali, Zaynab Cali, haddaad i maqlaysid, gabadh baa tahay, waan garanayaa halgamku wuu fiican yahay, caydu ma wanaagsano, ruux dumaraa tahay. Halgamku waan garanayaa kulley iyo kulleyba dad xun oo dad aan ka soo tallaabnay dhowr cisho ka hor oon ka soo tallaabnay ayaad isgugujinayseen. Ummaddii halgamkaagii waxay u arkayaan xumaan, naag xun ayay u arkayaane. Walaashay oo walaashay, bal yar gaab yar u yar gabbi oo caydi iyo dagaalki iyo Maxaanku dhahay, wixii ka dhacaya Etoobiya ka dhacayana, war bal yar reeba oo joojiya, labada dhinaca joojiyaan oo qaboojiyaano. Tani dhibtana haysataa oon maanta fursad yar aan arkayna, dhallinyartii oo yar sare kacay oon arkayna oo wanaaggu etaab wanaagsan ah oo inaad taa lagu wado ay tahay. Haddana ina la isjeediyo oo la isdiriro oo cay la isku tatabiyo oo maqashoon tahay laba dhinac la kala noqdo, taa waan ka soo horjeedaanu. Oo jixaaskanna haysta waa ta uu doonayo. Marka dambaa meel la iskugu imanaya. Horta anugu waxaan odhan lahaa dagaalka buraha busaha social mediaga laga dagaaltamayo ee cay iyo dagaal iyo qabiil la wado iyo maqashoon tahay tafaraaruq ay u jiro, tee waxba ma imanayaan taasi hadday socoto. Marka Zaynabey, waxaan filayaa anigu dee maan dhegaysan, maxaan ku dhahay, lifekaaga maan dhegaysanay. Dad badan oo gabadhaasi waxa ay waddo ya maxaan ku dhahaye wax cajiibay waddaa ay maxaan ku dhahaye ay sheegayaani. Marka meel keliyaata horta aan ku soo jeesanno oon aan midoobno oon aan isku nimanno, oo markaa dambe war dalku waa dalkayagii naga badan, wallaahi naga badan. Ninkani xoolahan uu ku tamatacayo iyo 40 qof ee qoriga dhabarka nagaga haya ee xoolahayaga cunaya, ma wax quman baad moodaysiin? War wuxuu gaadhay dhaxal buu gaadhay, iska daa wax kale. Aqalladii dhaxalka loo helay amase xaq uu qofi u leeyahay inuu ka qaado uu qof kale uu siiyo, maxkamaddii xaggaabay taagan tahay maanta xeer maxaa ku dhahay Jabuuti. Xeerka xoogga weeyaan ee cad. Waxaad aragteen Jaamac Dhago oo ina yar oo 50kii kun ee uu qaadanayay laga qabtay, 5,000 ay u hadhi weyday. Ciil aawadii booliis buu ahaayo, baasoolada qaato daba orday, qaadigii uu daba orday. Maxaa u geeyey laysma odhan. Isagii oo koorkii 77kii sita, 77-kii koodharkii la gashanayay ilaa intaa ahaa jilbaha ya gaarsiisnaa ayuu qaadigii ka videoga loogu qabto RTD-gu isku keeno, procès-verbal inuu akhrinayo aad moodaysid. Procès-verbal waa Soomaaliya, af Soomaaliga muu ku hadlaa isagoo sewrii u ego sidaa leho, dhaga dhaadheer oo dhagaha ka waaweynaaba madaxa. Kaabaa waxa yagii wada haysta oo dallaal noqday. Xeerkii Ismaaciil Cumar kaabuu ku dambeeyey. Kaabaa marna dadkii daba ordayo soo qabanaya isagii Cabdi Cabdilaahi. Ma garanayo aan Cabdi Cabdilaahigaasaan wuxuu yahay. Tuug burcada inuu yahay umaan arkaya kaasne. War afar qof oo sidaasoo kale ummaddii baabi'isay baa jira oo ummaddii ay ka ooyeyso. Xeerkii Ismaaciil Cumar taabuu noqday. Markaabuu albaaba maanta garaacayaayo kaarka qaata uu leeyahay. Dee Oromadaasiiyo wuu iskaga rinayaaba muxuuba albaabada ugu gargaraacayaa? Wuuba ku shubanayaaba mu'amad buu tusinayaa. Ayaa ogol maanta horta? War markaan magacaa maqlo Ismaaciil Cumarka wayla tarartaaye oo nafta waan qaban kari lahaa kari waayaaye. Eese walaaladay Cafartaan sheegayaa, walaaladay reer Jabuuti baan sheegayaa, adeerayaal oo adeerayaal oo walaalayaal, war magaaladu waa naga weyn tahay, 900,000 ma nihin. Weliba kuwii hore haddaan kuwii Cali Aare haddaan daadino yah 700 baan noqonaynaa, waa Dubay baan noqonaynaa maca wixii ay dhaleenba haddaan isku keenno. War waxa lacagtu ninkaasi uu la fadhiyo uu qaadanayo Ismaaciil Cumari ma lacag quman baad moodaysiin? Inta uu ugu talagalay uu siinayo waa in qiyaasan uu isticmaalayo, wuu isticmaalaya intaa, waa inuu isticmaalayo nagu soo jeedinayo weeyaan. Marka way daaleen dadka yagii, way daaleen, way daaleen. It's enough. Waa la taagan yahay. Carruur yararoo shalay toole la daba ordayo, Place Rambaud lagu daba ordayo oo maxaan ku dhahay, non à la cinquième mandat lahaa. Booliiskani waryaada waa qolada dariiska sitaa. War damiirkii xagguu niga maray? Waa 50,000 waxaad qaadatiine. Haddaad ka baqaysiin sargaalka niga sarreeya, marxaba umaa tirahiinoo dadkan siyaaba wanaagsan oo af macaan oo naxariis leh xagga hoose aad ku tirahayn, war sidaad u watiinba u wata. Booliiskani ma dad la dhaandhaamiyeyba? Anyway, waxa weeyaan booliisi ummad ma wada gaadhayso.
Afarta booliisku shacabka iyo dhallinyarta reer Jabuuti hadday kacaan, dee adduunyada waan ku aragnay, way raacaan marka dambe oo jihaad bay noqotaa. Sida lagu ridi karo mar kastiba nidaam waxa weeyaan waa sarakac iyo diid aad diidid. Maanta shalay ma aha aad tiraahid ood ku sarakacdiin, maxaanku dhahayey, nidaamkan dhibta nigu haya. Anyway, waxba laguma hayaba dee. Maxaan ku haynaa? Dhalinyartu maxay ku hayaan? Ii sheeg. Camal ma hayaan, nafaqaad ma hayaan, kooraan ma hayaan, cilmi ma hayaan, xeer darro, injustice oo aqalkaagii lagugu imanayo. Marka Ismaaciil Cumari inuu isku darsamay wuu arkayaa arrintu si ay u socoto, dadku inay oggolayn. Maanta dumar ayay ahayd markii hore wuxuu maskaxda ka qabsanayay. Dumarkii ma oggolo, dhalinyar ma oggolo. Ee wuxuu doonayaa dalka inuu fawda inuu ka dhigo. Marka waxaana odhan lahaa, walaalayaal, horta cayda iyo maxaanku dhahaye, ummad idil baan baabi'inay. Waa dadka, waa waxa keliyaatee dadka kala fogeynaya. Ya waa waxa keliyaatee dadka kala fogeynaya. Iyo anigaa leh qaybtan oo qaybta yar baad heli, wixiiba lama gaadhin, waxa la isku diriraayana lama arkaayo. Maxaa la isku dirirayaa? Bay baana haysatee, weli bay baan la haysate oo aan ka bixine. Dagaalka waxaan keenaya waa maxay? Waxa keenaya kelmado la soo tuuraya ama dad xun oo dalka inta ay dadku meel gaadhin dadku ayse sii diriraan oo aad sii qaraxdo baashu intay xaggee gaadhaan. Markaaba war ayaa wanaagsan. Waa tii la odhanayay Siyaad Barre. Maanta tii Siyaad Barre ayaa nooga wanaagsanay tii maanta, tani maanta socota waa kuwa Soomaali idhaaha. Marka Biden baa nin wanaagsan noqon doonaa. War a wanaajinina Biden. Waayo ma arkaysin ani la'aantay ayuu leeyahay. Dadkani way iswada gubayaan, isdararayaan, waan kala haya, anaa kala haya uu taagan yahay maanta. Hadda waa isagii oo cunaya oo carruurtii cunaya oo xoolo wixii la leeyahay wada cunaya, gudaafad la hurdo, la garab hurdo. Yah, bal Ilaahay baa nagu dhaariye, saacadii saacad roob da'o Maanta Angela siday tahay oo quartier trois sidee tahay, quartier cinq siduu yahay, war dalku siduu yahay? Waa saacad u roob da'o weeyaan. Markaabaan wax baan qabtay uu taagan yahay. Ummaddii reer Soomaaliya ee u haysatay Jabuuti inay qayb Yurub oo kale ay tahay ayaa maanta markaa sawirada ay arkaan madaxa ay qabsadaan, madaxa ayay qabsadaan. Waa 43 sana, 43 sannadood waxaan sidaa aan nahay. Ummaddan aan simtaa haynay, wanaaggayaga wax ka wanaagsan adduunyada, wax naga wanaagsan ma jiro adduunyada. Oo diimiskan ma annakaa moodaynay lagu nool yahay ilaahay. Maantay soo saar saaraan Ismaaciil markuu maqashoon tahay arrintii Kenya markuu ku fashilay uu dhinac raacay ayay soo saar saaraan ceebtii Jabuuti oo dhan iyakuna. Marka adeer ninkan aan iska ridno, adeer ninkan aan iska ridno, adeer Zaynab iyo wixii sideedoo kale ah walaashay oo walaashay haddaad iga yar tahayna dee waxaan ku leeyahay inantaydoo kalaa tahay. Fursad inuu naga helin ninkani Zaynab iyo wax sideedoo kale ah. War dad midaan nahay, wallaahi dad midaan nahay. Wixii markaan annagu aan isku nimaanno een taayada hagaajinno yaan walaaladeen ya aan wax u tari karnaa. Ee iminka annagoo taynay nii hayninba inaannu Itoobiya laba Ciisi iyo Cafar ay isku dararayaan inaan u dagaaltanno. Naataynayniba ma hayno, taynayniba ma hayno, bay baana cunaysaa. Ismaaciil Cumar rabbuka alaclaa buu gaadhay, waa maanta wuu dareemayaa, haddana waa giijis uu isgiijinayo. Maanta ummaddu inay sare kacday wuu dareemayaa, inaa la diidan yahay wuu garanayaa, wuu arkayaa. Ee wax buu isleeyahay afartaa kelb ee ilaalinaysa, afartaa ay ee dhiiggii laga shubay ee Jabuutina ku soo korin ya ee kilaabta ah, waa afartaa ay waxaa maanta ninkaa maqashoon tahay badbaadinaya amase xaggeed nooga tegi leh, xaggeed annaka nooga tegi leh. Baashu a socoto ilaa ay dhammaanaysay baaba'ayso meeshan yari. Iyagu intay ugu talagaleen wataa ee tii Ilaahay ayaa ka weyn oo dadkoogan dadkan yari isagaa ilaashanaya. Marka annagu rasaasna ma karno. Difaac weyna oo la galno afartaa mucangag ee cilmi Ilaahay sine inyoraaga ah ee War miskiinkan ka joogsa garanaynin, war dadkani way dhibaataysan yihiin garanaynin, ya ee adduunyada baabi'iyeyba, Jabuuti baabi'iyey, ee farankooga un u daran tahay, lacagtaa la siinayo un u daran tahay, walaalkii uu ku dilayo. Ya mid wax soo qaqabanaya, mid xakumaya oo nacasa oo sheeb suuriya, mid isaga ilaalinaya, weliba laba isaga ilaalinaya weeyaan. Marka adeer, ninka horta mamaasantan, mamaasankanaad carabka ku haysiini, war mamaasan oo dhan maaha. Afartan ilma adeer ninkan wuxuu u keentay ama dadkan ugu keentay Yaasiin Yaabe, Yaasiin Yaabe, waagii Yaasiin Yaabaa ugu dambaysay sheeko uu idhaaho Ciise iyo ina adeer iyo saaxiib, weliba dee saaxiib buu u badnaa. War ninkan wuxuu u badnaa dhille iyo saaxiib buu u badnaa. Naagtani labaday ka goysay waa labada. Labada ay ka goysay waa labada. Labadu iyada ka helay waa Cafar oo maqashoon tahay, xidhiir ay la leedahay iyo maamul ay la qaybsato isaga oo weliba awooddiisii maanta ay ka yar tahay. Marka dalka waxa u heshiiyey waa nin iyo naag. Waxa u heshiiyey dalka waa nin iyo naag isqaba. Waxa dalka u heshiiyey u haysta. Ixsaas wadannimo ka baxday. Marka ummad, maxaan ku dhahay, mamaasan oo dhani maaha. Waa ilma adeeradii isaga, isagoo inta yaree jilibkiisa ah weeyaan wuxuu isku soo wada hareereeyey. Waxaana, maxaan ku dhahay, ugu wacnaa Yaasiin Yaabe ayaa ugu wacnaa. Marka waktigu maanta wuu noola jiraa, eeshe midnimaan rabnaa. Midnimo ayaan rabnaa. Wax Itoobiya nooga imaada, war wixii kalaaban qatyaan ka taaganahe. Maanta qurbaan u soo baxnay, waanu aragnay noloshu waxay tahay. Halgam waa la soo galay oo waa la garan. Ee iminka mid baa naga maqanoo kalsoomi baa naga maqan iyo midnimo. War qabiilkasta la noqdo, meesha waan u midoobi karnaa, way naga badan tahay meeshu. Walaalahayow, walaalahay Cafareed baan sheegayaa, arrinta dejiya, please and please. Arrintan social mediaga ku socota dejiya. War dad keliyaataan nahay. Arrintan dejiya. Cafari meel naga mari mayso. Cafari waanu isku xidhannahay, ka diida iyo ka doonaba. Soomaali baan la hadlayaa.
Cafari waa dadkayaga, nagama go'i karto. Waa nii sheegay. Anu waxaan mar keliya aan doonayaa ina dadkan wax ku cunaya ee Cafar ka dhigaya, maxaanku dhahay, cadow ka dhigaya. War wixii dagaalka ka dhacaya xagga ya waa wax ay Etoobiya naga xoog weyne ay kari weyday, oo laysku egayo oo dhul la kala cunayo. Maanta iyadiibaa baaba'san oo baaba'aysa, awooddii ma jirto loo kala eexanayay dadka. Markaa nama soo gaadhin annaka weli, ee waynay saamayn kartaa hadhow toole haddii aan iska muusi weyno iminka, haddaan odhan weyno war Jabuuti baan nahay, haddaan u kacno Cafartuna ay u kacaan Cafartii, Ciisuhuna u kaco Ciisihii, dee fawday noqonaysaa. Ee iminkay ugu dhowdahay inaan meesha yar ee soke ee ugu wanaagsan inaan ka qabanno oo annaku aan isku koolsoonaanno. War raggan leh Cafar intan yar bay leeyihiin leh. War waxaan waa wax buka, waa dad buka oo waanu tusinay waxay yihiin, danaysayaal weeyaan. De haddaba runta anii sheege, runta anii sheege, Cafaray, inakuna dadaalkeenna keena oo wixii xumaan wada, walaalayaal oo walaalayaal, ya joojiya. Wixii khalad wada joojiya inakuna. Aniga Ciisuhu waxay yidhahdeen annaka waad nacaydaa oo waad ma samaysaa, Cafar lama hadli kartid ayay idhahaan. Oo maxaad iyaka ula hadli laadahay? Waa runoo, khaladka weyni horta waxa weeyaan meesha ay tahay waa inaad ka soo saartid. Khaladka weyni xaggu ka socdo waa inaad ka soo saartid ood ka bogsiisid. Markaad bogsiisid, ma kalsoon tahay boogta xaggay ka imanayso, dee wax kastiba wuu hagaagaa. Marka meeshii ugu xumeed ee wanaagsan ee ba'need Allah ay la qabtay oo nin Cabbaas la yidhaaho, Cabbaas Aadan Rayaale la yidhaaho, ayaa i taageeray. Ilaahay iska daayee. Marka sidaa haddii la isku taageerayo, dhinaca Cafartana laga helayo, waxa weeyaan war waa laysku iman karaa oo rag baa la yahay. Rag ayaa la yahay, wuxuuna naga badan. Kadhacami baan dib ugu noqonayaa. Kadhacamiyow, waxaan filayaa waad daashay, da'diina way iska timiday. Dee inkastood in yar iga weyneed aniga, yaa waa daashay Kadhacami. At least ninka nin adag baa tahay horta, je reconnais. Maqlaysaa? Nin adag baa tahay. Waa 43 sannadood ama plus. Marka waa waktigii waxaan filayaa at least wadku intuu iman dalka Dalku xoog buu isku bedelay. Dee waad garan Caasha Daabile intaad ka leedahay carruur ay ku dhashaan uma garanayo. Waagii Caasha Daabile baan garanayaa, aad maqashoon tahay, aad isjecleedeen, eed isguursateen, ay kuu timiday baan ogaa. Dee maanta waa kolleyba waa da, waa wakti dheer bay ahayd. Ilaahay aa kuu daayo waxay carruur kuu dhashay ee meesha Faransiiska waad ku daashaye. Bal adaguna isa soo, maxaan ku rahayey, adi iyo bukaaci iyo wixii dee awood maanta leh ee doonaya reconciliation dalka inuu baabi'in dalku gacmihiinaabu ku jiraa. Walaalahayow, alla isku soo noqdo, alla isku yimaado, dalka baabi'iisa ka ilaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya, waan dhukanayaa.